Wararkii ugu dambeeyay xaalad dagaal oo ka soo kordhaysa Ceergaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamada maamulka Khaatumo cagta mariyay fariisimo ay Somaliland ciidamo beeleedyo ku soo daabuleysay duleedka deegaanka Boorley iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo burburiyey fariisimo kala duwan oo ciidamo beeleedyo ay ku soo daabuleysay maamulka Somaliland. Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday duleedka deegaanka Boorley iyo ciidamada maamulka Khaatumo la wareegay aagag horleh iyo goobihii Somaliland markii hore ay ciidamadan ee ku soo daabuleysay. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa xalay ka dhex qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan xooggan ee ka dhex qarxay ayaa u dhexeeya ciidamo beeleedyadii Somaliland ee diidanaa qorshaha diiwaanka maamulkaasi ama waxa loogu yeeray qarameynta oo xiisad dagaal xoog leh si weyn uga dhex qarxday. Ilaa iyo 7 qof oo ka mid ah hoggaankii ciidamo beeleedyada oo xabsi loo taxaabay iyo beesha ay u dhasheen oo tallaabo dagaal u qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli hub fara badan ay geysay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo xiisadii dagaal ay ugu cuslayd oo ka dhex qarxday gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, la wareegidda ciidamada maamulka Khaatumo ee deegaano iyo fariisimo horleh, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo xiisada dagaal ee gudaha magaalada Ceerigaabo, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaalado dagaal ayaa ka soo kordhaya dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaa ku soo waramaya ciidamada maamulka Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey cagta mariyey fariisimay Somaliland ciidamo beeleedyo ku soo daabuleysay oo duleedka deegaanka Boorley, halkaasi oo xiise dagaal markii hore ka taagnayd kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn u gaaray jiidaha halkaasi ay cagta mariyeen fariisimo kala duwan iyo goobo ay saldhigyo ka samaysanayeen ciidamo beeleedyo Somaliland ee halkaasi ee ku soo daabuleysay, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa si weyn u gaaray dhanka iyo duleedka deegaanka Boorley oo xiise dagaal ay ka soo korortay, sidoo kalena Somaliland halkaasi ay ciidamo geenaysay. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan dhanka iyo duleedka deegaanka Boorley ayaa cagta mariyey fariisimaha kala duwan iyo sidoo kale goobihii ay dhaqdhaqaaqyada Somaliland ka bilowday, sidoo kalena ciidamo beeleedyada kala duwan halkaasi ay geysay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi ayaa soo bandhigay la wareegidda fariisimaha iyo goobihii markii hore Somaliland ay dhaqdhaqaaqyada ka waday, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo goobahaasi ku sugan sidoo kalena howlgallo xooggan ka wada dhanka iyo duleedka deegaanka Boorley, halkaasi oo si weyn ciidamada isugu fidiyeen, sidoo kalena ay cagta mariyeen gudaha iyo sidoo kale duleedka deegaanka oo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo howlgalladii ugu xoogganaa ay si weyn uga fuliyeen kadib dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal oo ka bilaabatay duleedka deegaanka Boorley oo muddooyinkii dambe ay deganeyd xiisadda iyo xaaladda dagaal ee halkaasi, walow sanad ka hor halkaasi ay dhowr jeer ka dhacayeen dilal isxigxigay iyo dagaallo kooban oo si weyn cagta ay ciidamada maamulka Khaatumo ugu mariyeen xilligaasi deegaankan Boorley iyo sidoo kale ee gebi ahaanba deegaanada iyo aagaga ku hareeraysan, kadib markii xilligaasi ay xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Mar kale, saacadihii ugu dambeeyey xiise dagaal iyo abaabullo ay Somaliland ka bilowday halkaasi ayay ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan saldhigyada iyo fariisimaha ee deegaanka Boorley ayaa gaaray goobahaasi, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey, sidoo kalena la wareegay fariisimihii iyo goobihii ay Somaliland dhaqdhaqaaqyada marka hore ka sameynaysay, sidoo kalena ay ka abuureysay xiisadda dagaal iyo abaabulada ee ka jiray dhanka iyo duleedka deegaanka Boorley oo markii hore ee ciidamadan ee soo gaarsiisay. Ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ku sugan ayaa la arkayaa iyaga oo dhowr jaha uga soo dhaqaaqaya kadib markii aagagaasi ay Somaliland geysay ciidamo kala duwan. Muuqaallo lasoo bandhigay ayaa muujinaya Somaliland oo halkaasi ciidamo geysay.
Daqiiqado kadibna ay si weyn halkaasi cabsi iyo qalqal weyn u soo wajahayo, xilli ay muuqanayso ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee aagga deegaanka Boodley oo dhowr jiha uga soo dhaqaaqaya halkii ciidamada ay markii hore Somaliland soo dhoobtay. Gebi ahaanba waxaa muddo kooban kadib aagagaasi cagta marinaya ciidamada maamulka Khaatumo oo dhanka iyo deegaanka Boodley iyo deegaanada halkaasi ku dhadhow si weyn isugu fidinaya, sidoo kalena halkaasi howlgalladii ugu xoogganaa xilligan ee ka wada. Dhinaca kale, xiise dagaal ayaa xalay ka dhex qaraxday gudaha magaalada Ceerigaabo ciidamo beeleedyo ee ka mid ah beelihii maamulka Somaliland ee sida weyn u diiday qorshaha hoggaanka Cir ugu yeeray diiwaanka ciidanka ee maamulkaasi ama waxa loogu yeero qarameynta ee maamulkaasi. Xiisadan dagaal ayaa si weyn gudaha magaalada Ceerigaabo uga qaraxday kadib markii xaalad dagaal ku dhowaatay gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn uga dhex qaraxday kii guddigii ee Cir uu xil saaray ee diiwaanka ciidamada ee maleeshiya beeleedyada halkaasi ay xabsiga dhigeen 7 qof oo ka mid ahaa hoggaankii ciidamo beeleedyada, si gaarana ugu dhashay mid ka mid a beelaha ee Somaliland ee qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo dega. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaalad dagaal oo xooggan si weyn looga dareemay gudaha magaalada Ceerigaabo kadib markii beeshan ay si weyn hub ay gudaha magaalada qaybo ka mid a Ceergaabo ay ula gashay, sidoo kalena halkaasi xiise dagaal ay ka qaraxday ee gudaha magaalada Ceergaabo, kadibna si weyn halkaasi xiisadii dagaal ay ugu xoogganayd ay ka abuurantay. Ilaa iyo 7 qof oo ka mid ahaa hoggaankii ciidamo beeleedyadan ayaa xabsi loo taxaabay, si gaara 7dan qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka ee beel ka mida beelaha maamulka Somaliland. Si gaara beel lagu magacaabo Cabdalle Xaamuud ayaa la sheegay inay si weyn xiisadan dagaal uga dhex qaraxday beeshan oo hub fara badan geysay qaybo ka mida gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale hoggaankii ee Cira ee u magacaabay waxaa loogu yeero diiwaanka ee ciidamada beeleedyada ee dhanka iyo qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo. Xiisadan dagaal ayaa wararku tilmaamaya inay isku rogtay dagaal culus xilli ee si weyn beeshan ay ugu dhawaaqday tallaabooyin xooggan iyo xiisad dagaal oo si weyn uga dhex qaraxday ciidamo beeleedyadan iyo sidoo kale hoggaanka guddigii ee maamulkaasi ee waxaa loogu yeeray diiwaanka ama qaramaynta maamulkaasi gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in xaaladda dagaal ee sida weyn dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in si weyn beeshan ay u diidan tahay in gaadiidka iyo ciidamo beeleedyada ay ku wareejiso waxaa loogu yeeray diiwaanka maamulkaasi, xilli xiisadii dagaal ee ugu xoogganayd ay si weyn uga dhex qaraxday, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo xiisad dagaal gudaha magaalada Ceerigaabo si weyn uga dhex taagan tahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhanka kale, ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa wada abaabuladii ugu xoogganaa iyo sidoo kale ee diyaargarow xooggan oo markan si weyn loogu xaqiijinaya amniga deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag iyo aagaga magaalada Ceerigaabo. Ciidamada kala duwana ayaa si weyn u qaadaya tallaabooyin iyo howlgallo xooggan oo dhanka jiidaha magaalada Ceerigaabo wixii ka dambeeyey markii xiisadda dagaal ay ka soo korortay dhanka iyo duleedka deegaanka Boodley, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan fariisimaha iyo saldhigyada aagagaasi ay si weyn cagta u mariyeen goobihii iyo sidoo kale halkii ay dhaqdhaqaaqyada xiisadda dagaal ay ka bilaabeen ciidamadan ee kala duwan ee maamulka Somaliland markii hore ku soo daabulay, iyada oo ay daqiiqado gudahooda ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan saldhigyada halkaasi ay cagta ku mariyeen goobihii kala duwanaa iyo aagagii ay dhaqdhaqaaqyada markii hore ay ka bilaabeen ciidamada ee maamulka Somaliland ee halkaasi soo dhoobtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ay wadaan howlgallo xooggan oo gebi ahaanba si weyn aagagaasi la isugu xirayo, sidoo kalena ee xilligan loogu qaadayo tallaabooyin lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee ka soo kordhaya dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo xilligan ay si weyn ugu sugayiin ciidamada kala duwana ee maamulka Khaatumo. Wixii ka dambeeyey dagaaladii jiidaha magaalada Ceerigaabo oo abaabuladooda ay muddo dheer socdeenna, oo markii ugu horreysay.
Ee dagaalkii ugu weynaa uu qarka u furay inuu ka qarxo dhanka iyo duleedka deegaanka Boorley, kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo jidaha aagagaasi gebi ahaanba ay ka hortageen, sidoo kalena ay cagta mariyeen fariisimo iyo sidoo kale goobo halkaasi ay ka samaysanayeen oo ciidamo ay ku soo daabulaysay Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ee aagaga deegaanka Boorley iyo goobaha kale ee halkaasi sida weyn ugu teedsan ayaa soo bandhigaya go'aano, tallaabooyin iyo abaabullo xooggan oo laga hortegayo dhaqdhaqaaq walba oo Somaliland dhanka iyo jiidaha deegaanada magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga ee isku daydo damaca abaabul ee halkaasi qorsheynayso, iyada oo ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan saaka ay soo bandhigayaan gacan ku haynta deegaanadaasi iyo sidoo kale fariisimihii ee sida weyn ay ciidamadu howlgallada uga fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey.